Wareysigani waxaa marti ku ah Shariif Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamanka gobolka Alberta ee dalka Canada, isla markaana kasoo jeeda asal ahaan Soomaali. Wareysigeena waxaan markaasi idinkugu soo gudbi doonaa xaaladda isbedel ee ku yimid dalka Canada, kan Mareykanka iyo nooca federaalka Soomaaliya, iyo Muscab dib doorashadiisa iyo Soomaaligii ugu horeeyay ee laga soo doorto gobolka Alberta ee dalka Canada.
Waan dhowahay, Axmed.
Waa tahay, xildhibaane, qaabka doorashada iyo ololahaaga iyo waxa kugu dhaliyay adoo noogu bilaabayo, goormee ahayd in oo aad ka mid noqoto baarlamanka gobolka Alberta ee dalka Canada?
Waa mahadsantahay, Axmed. 14kii sano ilaa iyo 15kii sano ugu dambeysaan ku noolaa dalkaas Canada aniga, gaar ahaan gobolka Alberta iyo magaaladiisa Edmonton ayaan deganahay aniga iyo qoyskaygaba. Muddo ayaan ku dhex jiray arrimaha gobolka, ka qeyb noqoshada ama in aan door ka qaato arrimaha siyaasadda gobolka, ama si aan mutadawacnimo ah dadka tartamaya aan qeyb uga ahaado ama aan ku lug yeesho. Waxti badan bay socotay ilaa iyo 10kii sano ugu dambeeyey. Doorashooyin kala duwan waa leedahay Canada, oo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa gobolka iyo kuwa deegaanadaba intaba waxaan ka mid ahaa dad volunteers oo ku lug lahaa oo active ku ahaa oo engaged ahaa. Taas marka waxay suuro gelisay inaan si gaar ah aan ugu kuurgalo ama aan gacan ka geysto dadka Soomaaliyeed hore u tartamay. Ilaa iyo saddex qof oo Soomaali ah ayaa jira kuraaso kala duwan u kala tartamay gobolkan deganahay gaar ahaan, intooda badan intoodoo dhanna aanan u suuragelin. Marka taas way aragnimo aan ka bartay ayaa jirtay oo dhiirigelin igu ahayd bal inaan anigana noqdo mid ka mid ah dadkaas Soomaalida oo magacooda lagu qoro ballotka wax lagu doorto. 23, 2023kii ayayna ahayd xilligii la ii doortay kursiga xaafadda Edmonton Decore ee ku yaalla magaalada Edmonton, oo ka mid ah golaha 87da xubnood ka kooban ee baarlamaanka gobolka Alberta.
Marka ma Soomaaligii ugu horeeyay ee gobolkaas xildhibaan ka noqdo oo laga soo doortay yaa tahay?
Ha, waxaan ahay qofkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan ayaa degan gobolka oo runtii door oo muhiima ka qaata arrimaha dhaqan dhaqaale ee gobolkaasi, islamarkaasna ka mid ah qowmiyadaha Afrikaanka ah ugu badan ee gobolka degan. Marka saan hore u sheegay, dad badan oo Soomaaliyeed oo isku dayo badan oo runtii aada iyo aad dadaal u geliyay ayaa jiray oo muujiyay inay qeyb ka noqdaan, laakiin nasiibku wuxuu noqday inaan aniga noqdo qofkii ugu horreeya oo Soomaaliyeed ee loo doorta mid ka mid ah kuraasta gobolkaasi, hadday noqon lahayd dowladda dhexe, hadday noqon lahayd dowladda deegaanada, ama hadday noqon lahayd dowladda gobolkaba.
Waa tahay, xildhibaan Shariif Xaaji, waxaa sheegtay in dhiirigelinta aad ka heshay dad badan oo Soomaali iyo muddada aad ka shaqeynaysay gobolka. Ma sahlan tahay in qofka Soomaaliga ah oo ku nool qurbahaasi ama la ogyahay asalkiisa inay Soomaali tahay, iyadoo meelaha qaar cunsuriyeen iyo ka jirto, in cod uu ka helo dad Soomaali iyo Soomaaliba ahayn? Wadada qardajeexa soo martayna laga yaabo qof kale inuu ka faa'iidaysto. Hal iyo laba haddaa noogu sheegi karta.
Ha, runtii dadka Soomaalidu waxay kamid yihiin, marka loo barbar dhigo dadka qurbaha galay qaaradda Africa ka yimid, dadkooda ugu firfircoon bay kamid yihiin baan ku tirin karaa. Waayo waxaan nahay dad qurbaha ku tegay qaxootinimo iyo dhibaatooyin badan. Waxaan nahay dal muddo dhowr iyo 30 sannadood ah soo dirayay dad qaxooti oo kasoo barakacay dalkooda. Iyadoo dhibaatooyinkaas ay jiraan, haddana dadka Soomaalidu waxay kamid yihiin dadka runtii ugu firfircoon markay noqoto in ay door ka qaataan goobaha ay tagaan, iyagoo ay jiraan waxyaabo badan oo dhibaatooyin ku ah, hadday noqon lahayd diin ahaan inaanu dadku isku mid ahayn, hadday noqon lahayd midab ahaan inaysu dadku isku mid ahayn. Laakiin inta badan, saan hore kuugu sheegay, ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa Soomaaliya ayaa magaaladan deganahay ka tartantay. Intooda badanna runtii waxay ka ahayd in ay isku daygu uusan noqonin wax iyagu caqabad ku noqda, dad isku day ay ahaayeen. Saad la socotidna, guud ahaan North America ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo Soomaaliyeed oo waxaa jira public office haya maanta. Xilli aan saas u fogeyn, bishii October ayaan mar ku kulannay magaalada Columbus, Ohio, dad badan oo laga soo doorto waqooyiga America. Marka Caqabado way jiraan, laakiin waxay ka mid yihiin Soomaalidu runtii dadka aadka u firfircoon arrimahaasi markay noqoto, oo aanan ka gaban in ay qaataan wixii khatar ah markaas soo wajihi kara, isla markaasina si ay uga gudbaan.
Ka bulsho ahaan Soomaalida doorkay kaga jiraan? Ma minority miya, macnaha dad laga tira badiyaa may ku yihiin gobolka gaar ahaan adi aad hadda xildhibaanka ka tahay, mise dadka ugu firfircoon oo ugu badan ay ku jiraan?
May, waa guud ahaan Soomaalida dad minority waay, dad saas u tiro badan ma ahan, laakiin qaxootinimada iyo soo galootinimada waxay keentay inaan diasporahen uu noqdo mid ballaaran. Si kastaba gobolkan anigu aan deganahay, isla markaasina aan golayaashooda ka mid ahay, wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaalidu aadka iyo aadka ay ugu badan tahay, laakiin still ma aha dad aada u badan, waa dad aan 1% iyo wax la mid ah aan ka badnayn, inkastoon tirakoob saxa jirin, dadka Soomaaliduna tirakoob kama sameeyaan, laakiin ma badna. Waxay badan karaan marka loo barbar dhigo dadka kale oo in Afrikaanka marka loo barbardhigo waxay noqon doon karaan kaalinta koowaad ama kaalinta labaad, wax la mid ah.
Waayahay xildhibaane, dabcan waddan horumarsan oo waxaa ka timid ama aad ka tirsan tahay baarlamankiisa, dowladdiisa federaal tahay. Dabcan federaalka hal mar ma qaadanin. Soomaalida qaar ayaa ku dooda federaalka ahaysana waa nooca Canada. Labada dal horta, maadaama adiga asalkaagana Soomaali yahay, federaalka Soomaaligana aad taqaano, labada federaal, federaalka Canada ama dowladda federaalka Canada, maamul goboleedyada dhammaan iyo kan Soomaaliya, adoo isbarbardhig ku sameynayo, maxay yihiin horta marka hore noo sharax.
Annaga waxaan leenahay federation runtii aada u xoogan oo dowladaha gobolku waxa ay shaqadooda tahayna ay aada u caddahay, dowladda dhexe shaqadoodana ay aada u caddahay. Gobolku wuxuu ka mas'uul yahay arrimaha dhaqaalaha gobolka, wuxuu ka mas'uul yahay bixinta adeegyada ijtimaaciga ah, caafimaadkii, waxbarashadii, jidadkii, guriyeyntii, arrimaha maxaa la yidhahdaa social serviceskii, wixii la mid ah. Dowladda dhexena waxay mas'uul ka tahay ururinta canshuuraha dalka, ilaalinta xuduudaha iyo arrimaha immigrationka ama socdaalka. Wixii intaa ka baxsan waxaa iskale dowladda gobolka. Markay noqoto marka arrimaha canshuur ururinta, sababta ay u ururiso dowladda dhexe waa inay canshuurta ururisaa, dibna ugu soo celisaa gobollada intii ay xaq u leeyihiin, iyadoo uu yahay formula la isku wada raacay oo ay lagu wada qanacsan yahay. Federationku sidiisaba waa guur oo kale. Marka laba qof oo meel wada degan oo qoys ah oo midba mas'uuliyad uu leeyahay oo kale waaye. Isla markaasina waxaa dhacdaa mar kastaba in la isqabto. Marka way dhacdaa marka dowladaha gobolka iyo dowladda dhexe inay isqabtaan. Marka waxaa muhiim ah oo uu dalku leeyahay waa nidaam maxkamad dastuuriya oo kala bixisa marka la isqabto, isla markaasina aan maxaa la yihahdaa kadib wixii go'aan maxkamadda ka soo baxo ay tixgeliyaan dowladaha kala sarreeya, hadday noqon lahayd midda dhexe iyo dowladda gobolkaba. Marka dadka markay yidhaahdaan waxaan la mid nahay midka kan Canada oo kale, runtii waan isweydiiyaay oo ma aqaano kolley waxay ku cabirayaan, laakiin ilama ahan dowladda dhexe iyo dowladda gobolku wax interference oo dhinac siyaasadeed ah ma sameyn karaan. Xisbiyada gobolku wuxuu u gooni yahay gobolka, xisbiyada dowladda dhexena waxay u gooni yihiin dowladda dhexe. Waxay ka diiwaan galays, diiwaangashigoodu waa diiwaan dowladda dhexe ah markuu xisbigu yahay xisbi dowladda dhexe. Hadduu yahay xisbigu xisbi gobolna, wuxuu ka diiwaangelintiisu waxay noqonaysaa mid gobolka ku kooban. Markay noqoto dhinaca doorashooyinka, wuxuu leeyahay nidaam iyo system. Dastuurka dhexe wuxuu sheegaa 5-tii sano, 4-tii sano mar in doorasho la qabto, laakiin wixii ka duwan qaabkii doorashada loo qaban lahaa waxaa ku shaqo leh dowladda gobolka, oo dowladda dhexe wax faragelinayo ku leedahay ma lahan. Waxaan tuhmayaa inay taas wax badan ka bedelan tahay wax hadda annaga wadankeena ka jira Soomaaliya.
Waxaa sheegtay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka in dhici karto inay aragti kala duwanaa. Ma sida Soomaaliga oo calaaqa la jaraya jirto iyo xiriir la isku jaraayo, isqabqabsi miyaa jiro, dowladka madax banaan dowladda kale miyaa jirto?
Mise nidaamkooda waa nidaam ka duwan kan annaga Soomaaliya haysan? Dabcan nagama dhagiirid kan Soomaaliga, maadaama asalkaaga Soomaaliya yahay, waa la socotaa Soomaalida sida hadda ay yihiin maamul goboleedyada, weliba tirada yar Canada oo laga yaaba inay maamul goboleedkooda badan yahayna ay loo barbardhigo.
In la isqabto wax weyn maahan, oo saan hore u sheegay, isqabsigu waa wax cilaaqaad la kala jaraya ma jirto. Xoogaa yar waxaa jirta, maxaa la yihahdaa, horumar ama civilization, dadku in ay yihiin dad caqligoodu uu bislaaday. Haddii la iskhilaafo xataa in aan la wada hadlin ma dhacayso, oo ra-iisul wasaaraha iyo dadka madaxda gobolada waa wada fariistaan mar walbaba haddii wax laisku khilaafo. Xataa iyadoo maxkamadda ay u socotaa laga yaaba inay fariistaan oo arrimaha qaarkood maxkamadda Suuriya ay go-aan ka gaarayso, laakiin arrimaha qaarkood ay ka wada xaajoodaan. Gole waxaa jira dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada madaxdoodu ay ku kulmaan oo si gooni ah si regularly ah ama joogto ah ay u kulmaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimaha guud ee federationka udhexeeya. Marka ma jirayso wax oo isqabqabsi horseedi kara inaan la wada hadlin ama caqabad ku noqon kara wada shaqeynta dadka. Waxbaa la isku qabtaa, wixii la isku qabtana waxay noqonaysaa wax lagu aragti kala duwanaado, isla markaasna loo gudbiyo cidda ku shaqada leh. Gobolka dhexdiisa wixii ka dhaco la isku qabtaa.
Calaaqa la jaraayo iyo dowlad waa ka madax banaan dowlad kale ma jirto.
Ama ma dhici karto taas.
Waaya, si kooban, qof ay arag oo wax badanna Muqdisho iyo ama Soomaaliya joogyaa tahay ama Baydhabo, federaalka wax fiican miya? Ma noo soo aragtay? Dadka qaara qabaa inaan ku degdegnay ka Soomaali ahaan federaalka, wadan federaal horumarsana madax ka tahay.
Dalalka horumarsantooda badan waa federation. Haddaan ku dhaho, maxaa la yihahdaa, hadduu qofka ka mas-uulka ah inuu rangareeyo uu failgareeyo, ma ahan in uu federaalka uu xun yahay, laakiin ciddii mas-uulka ka ahayd qaabkii u furin lahayd ayaa loo sababeeyaa. Darawalka hadduu xun yahay, gaariga hadduu fiican yahay, wadidiisa wax badan baa iska bedelaya. Marka ma dhehaysid gaarigaa xun, waxaad leedahay qofkii skillka ama xirfadda qofka darawalka ah ayay ciladi ka taagan tahay. Marka anugu uma haysto in unitary system ha noqdo ama federal system ha noqdo in lagula degdego inuu systemku qaldan yahay. Haddii aadan systemka sixin, cid walbo meesha aad geysid marka ama wax walbo aad ku daydid, waxay noqonaysaa inaysan shaqaynin. Marka aniga waxay la tahay in aana ma dhihi karo unitary systemka u fiican ama federation system. Waxaan ku dhihi karaa waxay tahay dalal badan oo unitary system uu ka jiro oo si fiican u function gareeyo oo shaqeeya ayaa jira. Dowlado aada iyo aada u horumaray oo Maraykanka uu ka mid yahay, Canada uu ka mid tahay, Jarmalka uu ka mid yahay, oo yacni oo Australia ay ka mid tahay, oo waxaa jira federation system ku shaqeeya, isla markaasna systemkooda federationka uu aada u wanaagsan yahay.
Waayahay, xildhibaan Shariif, dabcan Soomaaliya kasoo jeedaa ama aan dhahay Koonfur Galbeed. Markii aad xilkan heshay, dabcan waa xil weyn, sidee falcelinta deegaanka kasoo jeeda, ma soo dhaweeyeen cid hambalyeen iyo madaxda, ama ha ahaadaan madaxda qaranka ama madaxda dowlad goboleedyada, ma kala kulantay? Sidee yani loo soo dhaweeyey markii lagu doortay?
Runtii aada iyo aad ayaa liisoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay inta badan madaxda Soomaaliya ma islama hadlin. Waa jirta shaksiyaad aan aqaano oo soo wacay on their own personal capacity oo ku kooban ayaga shaksiyadooda, laakiin ma jirin dad madax Soomaaliyeed oo runtii qaab noocaasa igu hambaliyey ama isoo wacay. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, runtii aada iyo aad ayay u farxad gelisay. Aad bay dhinac walbaba ha noqotee fariintooda iisoo gaartay, waana uga mahad celinayaa. Runtii waxay muujiyeen in ay diilo iyo dhiirigelin u ahayd. Aada iyo aad baan yani tiro aan la sheegi karin qiyaastooda ayay ahaayeen dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii isoo gaarsiisay fariimo hambalyo iyo tahnida.
Deegaanka kasoo jeeda dadkooda waxaa la sheegaa inay yihiin dad aada u tiro badan, meelo badan joogaan, haddana aanan abaabul iyo u diyaarsaneen. Dib door ama doorashadaada kadib, yani arrinkaas makuu muuqdaa, maadaama aan abaabula iyo fantasiyo Dabcan markii lagu barbar dhigo deegaanada kale, dadka adiga camal soo dhaweyn badan iyo xaflado badana loo qabtay, halkaana aanan jirin marka laga reebo dhalinyaro oo si shaksi ama individual ah inay kula soo xiriiraan, kugu hambaliyeen. Marka ma kuu muuqataa aragtida ah dadka deegaanka aad kasoo jeedid inaysan abaabulneyn oo yani dad waaci aysan ahayn?
Wallaahi waa laga yaabaa in ay wacyigooda uu fiican yahay, laakiin waxaa muhiim ah Soomaalida uma kala harsaneyn runtii. Dadka inta fariinta isoo gaarsiiyey ama ay garab istaagay intaan meesha joogo, Soomaalida gudaha runtii ma qiyaasi karo waxaan ugu mahad celiyo. Laakiin markaan usoo noqdo deegaanada aan kusoo koray, kusoo barbaaray, kana soo shaqeeyey, waa la dhihi karaa oo iska dad meel kala fog deganna waa nahay. Laakiin runtii waxaa muhiimka ah oo ay tahay inaan xuso waxay tahay sida ay dhiirigelin iyo diidiilo ugu ahayd dadka dhalinyarada ah, dadkana in runtii ay u arkaan in ay meeshay doonaanba ha joogaan ay wax ka qaban karaan, ay wax ka noqon karaan, maxaa la yihahdaa, doorarka caalamka banaanka ah, xuduudaha dalka wixii ka baxsan, ha noqoto meesha hadda aan waraysigan ku qaadayn oo Kenya ah, ama ha noqoto meesha hadda aniga aan ka imid oo Canada. Intaba waxay mudan tahay in ay astaan u noqoto taas qaabkii ay dadku ay ugu dhiiran lahaayeen inay door ka qaataan goobta ay joogaan.
Waayahay, dadka xildhibaanada ama maamul gobole madaxda ka ah wadamada kale sida Mareykanka, wadamada kale ee horumarsan ama reer galbeedka, deegaanadooda way booqdaan, way tagaan, way ka warhayaan. Adiga Shariif Xaaji ahaan deegaankaaga ma booqatay oo aad asal ahaan kasoo jeedid?
Say doorashada u dhacday maya, laakiin intaanan doorashadii ugu dambeysay aanan galin oo waqti runtii waqti badan iga qaadatay aan ugu mashquulsanaa, wixii ka dambeeyana hooyo oo xanuunsanaa halkan joogtay, marka waqti badan waxaan jeclaa inaan ayada la qaato oo Nairobi la joogo. Laakiin waxay ka horreysay 2019-kii, 20-kii, 22-kii, 21-kii, intaba dalka waan ku noqnoqonayay oo waan booqanayay.
Waa yahay, dabcan kulan hadda ka hor aan kulanay adoo ka yimid Koonfur Galbeed aan ka sheekeysan oo rajo xumo ka muujinayay, weli waxaa moodaa in sidii ay yihiin isbeddel badan u dhaceen 3 sano kadib. Maxaa door ah aad ama fariin ah aa ujeedinaysaa mise aa is leedahay waa laga maarmaan in Koonfur Galbeed gaar ahaan, guud ahaan Soomaaliya, dhalinyaradeeda iyo dalkeeda, maadaama madaxdii deegaan aa ka mid noqotay oo waddan horumarsan oo aad laga yaabo talooyin badan inaa haysid?
Arrintan haddayd ka hadlayn, su-aasha ay weydiisay oo federation ku saabsanaa ayaan dib ugu noqonayaa si aan bal uga jawaabo su-aashaadan. Dowladda federaalku ama dowlad federaal ah waxay adkaanaysaa marka xubnaha dowladahooda ay xoogan yihiin. Haddii xubnaha dowladuhu aysan salkooda dhisnayn, waxay la mid tahay adoo yani derbi ku dhisaya guri basekiisu uusan runtii aada u wanaagsanayn. Marka anigu waxay la tahay waxa iiga muuqday markii aan tegay, laga yaabaa in labadii sano ugu dambeysay ay wax iska bedeleen, laakiin markii ugu dambeysay oo aan tegay magaalada Baydhabo, runtii aad baan uga niyad jabay, waayo duruufaha dadku ay ku sugnaayeen. Waxay ugu dambeysay magaaladaas oo toddoba xero qaxooti ah ama dad barakacyaal ay degan yihiin. Waxaa ku taal barakacyaal ilaa iyo 100 kor u dhaafaya sida la ii sheegay tiradooda. Magaaladaas markaad diyaaradda ku dulmaraysid waxaad arkaysaa, diyaarad baa looga socdaa horta inta badan wixii ka baxa magaalada. Diyaaradda markaad saaran tahay waxaad arkaysaa cooshadaha meelaha dadku ay degan yihiin oo barakacyaasha ah iyo magaaladuna ay isla eg tahay, iyadoo kalarkooda, midabkooda oranjiga ah aad ka arkaysid meesha baaxadooda la egta. Qodobka labaad, waan ka shaqeynaya deegaankaas oo isu safarkoodu guud ahaan labada gobol oo Baay iyo Bakool aad baan uga shaqeeyey. Dadku iskuma socon karaan. Deegaanada ay Shabaabku haystaan aad buu u badan yahay. Wuu ka duwan yahay gobollada kale oo waxaa u badan tuulooyin ayaa u badan, waayo waa dhul beereed oo dadkooda ay sedentary yihiin oo degan yihiin. Dhulkaasi dadka caruurtii ku dhalatay markay Shabaabku qabsadeen ilaa iyo hadda waa dad qaangaar ah oo jiil dhan oo waxaa soo world viewgoodu ama aragtidooda adduunka ama ra'yul caalamkooda uu ka bedelan yahay midda conventionalka ama midda caadiga ah.
Marka waxaas oo dhan waxay leeyihiin saameyn qoto dheer oo dhibaato ku noqon kara. Marka in waxay ila tahay ama ila habooneed waqtiga la geliyo qaabkii wax looga bedeli lahaa imagekaas noocaas ama muuqaalka noocaasa. Wax ay bedeleyso ma lahan in xaflad qofku uu habeen dhigo, isla markaasina waagu marka uu beriyo fantasygii xalay aysan run ahayn oo iska riya tahay oo duruufihii dadku haystay markaasi ay weli sidooda yihiin. Marka intaasoo dhan runtii aada iyo aad bay ii dhibeysaa, isla markaasina waxaan isleeyahay wax ka qabad runtii mugleh ayay u baahan yihiin. Midda kale oo aan intaas ku daray waxay tahay iga dardaaran noqonaysa in dadka madaxda ah ama xilka loo doorto, hadday noqon lahayd waxyaabaha diinteena iyo dhaqankeena iyo sunnada nabigana barayso, ama hadday noqon lahayd waxyaabaha adduunka hadda aan ka baranayno oo caalamiga ahba, waxa muhiimka ah qofku uu ka tagi karaa waa legacy ama raad uu qofku reebo markuu meesha ka tago oo la dhihi karo hadhow qofkan waxbuu ka qabtay arrimahan. Haddii taas aan la helin, waxay iska noqonaysaa waqti yimid oo dhammaaday, isla markaasina qofku uu ka tago muuqaal aan wanaagsaneyn marka uu meesha dhaafo. Marka intaa qofkii intaa ku qanci waaya ama garan waayo, runtii ma fahmi karo wax uu waxa ay la tahay uu ka tagi karo oo gadaal kaga tagi karo.
Weli laakiin 3 sano kadib waxaa moodaa meeshii inay taagan tahay deegaanka aad kasoo booqatay hadda aad ka sheekeynaysa ama Koonfur Galbeed. Maxay salka ku haysaa is leedahay ka aragti aan, maadaama aad meeshana taqaanid, haddana waddan kale aad madax ka tahay?
Wallahi wax walbaba nidaamka governance-ga ama ismaamulku, bani aadamku waxa uu ku kala hormaro meel walba uu joogo waa qaabka uu isu agaasimo ama isu maamulo. Anugu waxaan isleeyahay waxay salka ku haysaa qaabka ismaamulka, waayo waxba kama duwana dowlad goboleedyada hadda aan isleeyahay wax horumar la taaban karo ayay sameeyeen iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka si kastaba ha noqoto, waxaa ii muuqanaysa oon isleeyahay waa kuwa mudan in la ammaano waxqabadkooda dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedka Puntland oo kalena in lagu ammaano taas. Inta aanan gaarin, maxaa la yidhahdaa, nidaamka isbedel, ha noqoto mid political ama ha noqoto mid dhaqaale ama ha noqoto mid kale, waxaa mudan kuwa kalena inays yidhaahdaan waxbaa qaldan, wixii qaldana hala hagaajiyo. Marka anigu waxay ku qotontaan isleeyahay la-aanta maamul wanaag wax ka bedela dhibaatooyinka hadda jira.
Waaya, ugu dambeyn dalka dowladda dhexe ayaa maamusha, Villa Soomaaliya laga maamulo. Doorasho qof iyo cod ayaa loo dhaqaaqaya la leeyahay, si gaar ah Koonfur Galbeedna dowladaha ama aan diidaneynay ku jirtaa hadda ilaa hadda kuley sida la ogyahay heshiiska qayb ka tahay. Doorasho qof iyo cod ayaa loo dhaqaaqaa la yiri. Wadanka oo aa og tahay 19-kii kugu dambeysay ama 2002-dii kugu dambeysay aan dhehe, doorasho qof iyo cod, maadaama wadan horumarsan aa ka imaatay, ma sahlan tahay doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal ah oo yani loo wada dhan yahay way ka dhici kartaa mas leedahay? Ma kula sahlan tahay?
2022-kii ayaa ugu dambeysay waddanka. 3 sana laga joogaa oo wax yar dhiman ama 3 sanaba. Markaan kama hadli karo aniga structureka iyo systemka u yaala dalka hadda oo uu dowladda dhexe noqoto ama dowlad goboleeda ha noqdo ay ku heshiiyeen ama ay wadaan. Waxaan ka hadli karaa waaya aragnimadeeda ku saabsan in qofka lagu doorto qof iyo cod. Building blockski ama waxyaabaha muhiimka u ah qof iyo cod in doorasho lagu galo, xataa wax ii astaan u ah ma arko. Marka dabcan waxaan isleeyahay dadka talada dalka gacanta ku haya waa dad caqligooda iyo garashadooda ay shaqeynayso. Kolley wax unbaa ugu jira, maxaa la yihahdaa, wax unbaa u kaydsan oon isleeyahay way soo bandhigi doonaan, laakiin xataa wax astaana uma arko. Waxa muhiimka ah waxna waa structure iyo system, waxna waa sida dadku ay u arkaan ama perception. Doorashooyinka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waye dadku inay aamini karaan systemka.
Haddii systemka laisku qabtana, systemka uu leeyahay meel marjic ah loo noqdo oo dadka kala bixiya oo maxkamadii ha noqoto. Haddii aynan taa jirin, I think waxaan cabsidaan ka qabo waxay tahay in inta kud laga guuro, then haddana qanjo loo guuro.
Sida hadday sheegtay, isku socodku waa liitaa, amnigan wuxuu qayb ka yahay. Qofka jooga Waajid ama Hariire Dheer ama joogo Goofgaduud Shabeelo ama joogo meel la yiraahdo Buurhakaba, in uu codkiisa dhiibto oo qofku rabo doorto, si xur wax u doorta, ma kula sahlan tahay?
Maya, waa iska jawaab ma adka jawaabteeda. Tusaalehaan ku siinaya aniga waaya aragnimadeeda doorashada markaan ka hadlo, aniga ma tagi karo meesha codbixinta, wax kale iska dhaaf. Yacni waxaa la diidayaa in qofka si waxaa la rabaa qofka si xora inuu codkiisa u bixiyo. Iska daa wax kale, xataa goobta codbixinta ay ka dhacayso qofka murashaxa ah ma ag istaagi karo. Waa qodob. Qodobka labaad, cabsi kale iska dhaaf, wax yar oo intimidation ah ama qofka cabsi geliya. Amni waa wax kale. Wax qofka cabsi geliya marka uu codeeyo in codeyntiisu ay saameyn keeni karto haddii ay jirto, lama dhihi karo waa si madax bannaan oo xor ah ayuu qofku u codeeyay. Marka ilama ahan in, maxaa la yidhahdaa, si kooban haddaan uga hadlo, inuu dalku diyaar u yahay taas.
Waata aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wareysigii gaarka ah oo la yeelanaynay Xildhibaan Shariif Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamanka Alberta ee dowlad goboleedka Canada, oo aan kula kulanay magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Wareysiga wareysi lamid intaan kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.